KNN.
Waa Isniin, taariikhduna waa 4-ta bisha labaad sanadka 2019-ka. Waa maalinta 35aad ee sanadkan. Sanadkan waxaa ka harsan 330 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii koox hubaysan ayaa suuqa Bakaaraha ku dilay, Allaha u naxariistay, agaasimihii idaacaddii Horn Afrik, Siciid Tahliil Axmed. Maalintaas, Allaha u naxariistay Siciid Tahliil iyo agaasimayaal qaar kamid ah warbaahinadii xilligaas shaqeynayay waxay u socdeen shir ay ugu yeereen hogaamiyaal Al-Shabaab ka tirsanaa. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii hogaamiyihii la oran jiray Sheekh Xasan Turki oo kamid ahaa hogaanka ururkii Xisbul Islaam ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay Xisbul Islaam oo uuna ku biray Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii xildhibaanada baarlamaanka ayaa dhageystay khudbado ay jeediyeen toddoba musharax oo u taagnaa qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 786-dii hogaamiyihii la oran jiray Haaruun al Rashiid ayaa khilaafadii Baqdaad kala wareegay walaalkiisa Cabaas al Haadi. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii dowladii xilligaas ee dalka Jarmalka ayaa ku hanjabtay inay burburinayso maraakiib Ingiriisku lahaa. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii hogaamiyaashii xilligaas ee dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Midoogii Sofiyeed oo ku shiray magaalada Yalta ee gobolka Karemiya ayaa isku raacay in duulaan wadajir ah lagu qaado dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1976-dii dhulgariir ku dhiftay dalalka Guatemala iyo Honduras ayaa waxaa ku geeriyooday 22,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1980-kii dowladda Suuriya ayaa ciidamadeedii nabad ilaalinta kala baxday caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Xubintii maanta oo kale waa eeginta.